Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa war ka soo saaray dagaalbeeleedka ka socda deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Afrax ayaa marka hore baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka labada beelood ee ku diriraya halkaasi, wuxuuna ka dalbaday in si sharuud la'aan ay ku joojiyaan xabadda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay isugu tagaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya halkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu ka dalbanayaa duubabka, odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururada haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka inay u kacaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya deegaanka Kabxanley, kaasoo noqday mid soo noqnoqda, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaar u tahay inay dhigto gogol dib u heshiisiin ah si loo soo afjaro xiisadaasi. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay fidinta gogosha heshiisiinta walaalaha wadadega deegaankaasi, ayuu sii raaciyey. Dagaalka ka socda deegaanka Kabxanley oo ah mid culus ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo shan ruux, halkay ku dhaawacmeen tiraintaasi ka badan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Si kastaba, waxaa haatan socda dadaallo lagu joojinayo dagaalkaasi oo ay wadaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle, dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxgaradka deegaanka. Samir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.